10-kii bishii koowaad 2019 soo gaartay qoraal ka soo baxay xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo ku saabsaneed in ay xubinnimadii iyo xilka guddiga u hayayba iga xayuubiyeen. Xubnahaas qoraalka ku xusan ama ka saxiixan oo guddoomiyuhu horjoogto u tahay waxay igu eedeeyeen saddex qodob oo kale ah: inaan ka shaqeeyey guddiga dumintiisa, inaan si bareera u baabi'iyey sumcadda guddiga, inaan ku tuntay sharciga guddiga. Haddaba waxaan jeclahay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto jawaab koobanna ka bixiyo qoraalka weydada ah oo aan tayada badan lahayn kana soo baxay xubnahaas guddoomiyii horjoogtada u tahay, sharciyadda uu ku fadhiyo iyo xaqiiqooyinka ka jira guddiga dhexdiisa. Sida aada la socotaan, xubnaha guddiga waxaa ansixiyey golaha shacabka oo xubin kasta oo guddiga ka mid ah goonideed ugu codeysay, baarlamaanka ugu codeeyey, si la mid ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah oo ka sii horeysay ay u ansixiyeen golaha wasiirada soo xulistiisa, wasaaradda arrimaha gudahana ay ka shaqaysay una gudbisay golaha wasiirada. Isla wasaaradda oo qabashada araajida iyo gudbinta golaha wasiirada waajibaadkeedu ahayd, intaas oo marxaladood xubin guddi la soo mariyey ayaa guddoomiyaha guddiga iyada oo ku qarinaysa fashilka ay dhex fadhido iyo ceebaha badan ee ka soo baxay inay ku qariso go'aanka sharci darrada ah kuna dhisan dulmiga. Sida aada la socotaan, guddiga waxa uu hadda jirsaday muddo 3 sano iyo maaragtay dheeraad, waxaana loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah kuna dhisan cadaalad oo eexla-aan ah. Ee looma dhisin guddigan inuu maaragtay shakhsiyad danihiisa gaarka ah ku fushado iyo ulajeedooyin oo fogfog oo iyada u gaar ah ay maaragtay u adeegsan rabto, iyadoo aan loo turin waajibaadka la inoo dhisay iyo dhaartii aan u soo marnay fulinta waajibaadkaas. Waxaan iftiiminayaa xaaladaha ka jira guddiga dhexdiisa oo muddooyinkan dambe ee la daalaadhacayay khilaafaad xargaha goostay, kaasoo salka ku haya shaqada guddiga, qaabka loo maamulayo iyo ilaalinta shuruucda u degsan ee guddiga lagu dhaqaayo. Sida ay ka muuqato warqadda, xubnaha ku saxiixan tiradooda waa 6. Sidaa la socotaana guddiga waa 9 xubnood, guud ahaan waa 9 xubnood. Halkaas waxaad ka garan kartaan in guddiga dhexdiisa kala fakir duwanaansho iyo khilaafaad oo ka dhex jiro. Sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayaan waxaan guddoomiyaha guddiga u jeedinay, anagoo xubno guddiga ka mid ah, anigoo aan ku jiro, qaladaadka badan ee ka jira wada shaqaynta iyo howlgalka iyo gudashada waajibaadka in xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa ku dhaqanka shuruucda iyo guud ahaan maamulka iyo maaraynta shaqada guddiga, taasoo guddoomiyuhu si bareer ah ay u diiday. Halkaas uguma harin, waxaan isku daynay tiro dhowr jeer ah inaan ku qancinno in la fadhiisto miiska wadahadalka oo aan u bixinay toosinta talada guddiga oo ah mid mas-uuliyad wadareed ah. Kadib markii muddo 2 bilood ah ay diidanayd ayaan waxaan madaxda qaranka gaarsiinay khilaafka oo guddoomiyuhu iska diiday in wadahadal lagu xalliyo si ay u soo farageliyaan halna looga helo khilaafaadka jira. Waxa ay ugu dambeyn ogolaatay guddiga dhexdiisa in guddiga dhexdiisa arrimahaas xalistaan, fursadna loo siiyo si ay u xalliyaan arrimahaas. Intaa kadib waxa ay isku dayday inay kala disho qaar ka mid ah xubnaha guddiga kuna qanciso waxyaabo iska raqiis ah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilowday wadahadalkii dagaalka dheer loo galay. Waxaan miiska soo saarnay caddeymo ay ka mid yihiin musuqa ka jira guddiga, eexda, kelitalisnimada, cadaalad darrada, kooxaysiga iyo kuwo kale oo badan oo guddoomiyuhu ay aan ku caddaynay. Waxaa sidaa iyo si la mid ah ugu eedeynay warbixin dheerna, waxaa sidaas iyo si la mid ah loogu eedeeyey warbixin dheerna ka qoray hay'adaha inala shaqeeya oo maaragtay lagu magacaabo USAID-ka iyo Creative, kaasoo ka soo muuqday baraha bulshada. Waxyaabaha ay ka qoreen waxaa ka mid ah in guddoomiyuhu ku fashilintay hoggaankii guddiga, in guddigu guddoomiyuhu ka dhigay dukaan ama meherad iyadoo ay iska leedahay, in guddoomiyaha guddiga lala shaqayn karin, in guddoomiyaha guddiga ka shaqaynayso danooyin gaar ah, in guddoomiyaha guddiga ku guuldaraysatay shaqaalaysiinta dad khibrad iyo aqoon u leh ku kaalmeeyana guddiga gudashada waajibaadkiisa. Taas beddelkeeda waxa ay wax ku shaqaalaysiisaa nidaamka beeleedka. Warbixinta la qoray oona lagu sheegay halkaas oo maaragtay iyadoo beejaj badan ah ayaan halkan ka haynaa. Cidda maaragtay xiiseynaysana waa la wadaagaynaa. Waxaana qortay USAID oo maaragtay bixisa kaalmada ugu badan ee guddiyada doorashooyinka ama kuweenaba. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanahay danta guud inay ka horeyso midda gaarka ah, waxaana xilka iyo xubinnimada igala weyn danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa in haddii ummadda Soomaaliyeed wax u hagaagaan, aniguna ii hagaageen. Sidaa darteed hoggaanka iyo xubnaha guddiga ee ummadda Soomaaliyeed doorashadu ka sugayaan waa kuwaas. Waxaana hubaal ah haddii maanta xal laga gaari waayo in dalku ay iyo dadkaba dhibaato horle ay horseedi doonaan. Ugu dambayn, waxaan marnaba aqbali karin oona raallina ka noqon karin warqadda xambaarsan go'aanka dulmiga iyo sharci darrada ku dhisan. Waxaan ku qanacsanahay ama aan ku qancayaa in baarlamaanka federaalka hortiisa ku caddeeyo wax kasta oo ka jira maamulka guddiga dhexdiisa. Waxaana hortegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaan ogolaasho ka helo golaha shacabka, oo aan maaragtay geyn doono dhammaan eedeymahaas aniga kor ku soo sheegay, aan ku caddayn doono, caddeymaheedana horgeyn doono golaha shacabka si ay ummadda Soomaaliyeed ay u ogaadaan agardaamada cusub iyo dhibaatada ku soo wajahan ee guddigaas hoggaankiisa uu sidaa yahay ay lala damacsan yahay. Aad baa umahadsantihi.